Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walbaa joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, suuqa kala iibsiga oo shidan. Aubameyang oo kusii jeeda koox horyaalka Ingiriiska ka dhisan, waatee kooxdaas. Raphinha oo mustaqbalkiisa warcad laga soo saaray, Barca oo arrintaa ka hadashay, Madrid oo sameysay saxiixeeda ugu horreeyay xilli ciyaareedkan, goormo ayuu imaan doonaa qalcadda Bernabeu? Kooxda kubadda cagta Chelsea oo markaan heshiis shakhsiya la gaartay xidiga Malo Gusto, laakiin waxaa ku dhegan madaxweynaha kooxda Maqse. Kooxda kubadda cagta AC Milan oo danaynaysa laacibka Rome u ciyaara ee Zaniolo. Nimankii taageerayaashii Atletico de Madrid oo fal la yaab la sameeyey caawa ka hor kulanka Madrid derby, Vinicius Junior ayay soo laalaadiyeenba, xilli Liverpool iyo Chelsea ay isku haystaan laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Wolves. Kooxaha Ingiriiska dhammaanna sida Arsenal, Liverpool iyo Chelsea oo ku dagaalamaya Caicedo. Arsenal oo markaan war fiican ka helaysa laacibka lagu magacaabo Declan Rice iyo mushaaraadka ay qaataan xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal oo la ogaaday liiska karasaleyntooda ayaa ugu mushaar badan. Haddii aan muuqaalka ka hesha, noola garay kanaka subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilownana wararka suuqa kuwooda ugu waaweyn, laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers ee lagu magacaabo Matheus Nunes, ninkaas ayaa waxaa daneynaya kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laacibkan qadka dhexe uga ciyaara Wolves ee reer Portugal, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa daneynaysa. Klopp ayaa raba inuu shaxdiisa kusoo daro, laakiinse waxaa dhexda ka timid kooxda kubadda cagta Chelsea oo ninkan danaynaysa, rabtana inay ka dulqaato. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaan rabta inay Liverpool kala wareegto laacibkan uga hormarto saxiixan. Marka Liverpool iyo Chelseana ninka ayay isku haystaan. Dhanka kaleetana ninkii Aubameyang ahay, ninka ku dhiban kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaa daneynaya markaan inuu ka tago gegada Stamford Bridge uuna qabto gegada Villa Park Stadium ee ku ciyaarta Aston Villa. Wuxuuna rabaa inuu la midoobo macalinkiisii hore ee Arsenal kasoo wada shaqeeyeen, Unai Emery, oo halkaas jooga. Ninkii Emery ahay wuxuu danaynayaa in Aubameyang oo meesha keensado oo meesha uu kula shaqeeyo. Marka Aubameyang waxaa laleeyahay Chelsea wuu ka dhaqaaqayaayo, wuxuu kusii jeedaa kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo macalinkiisii hore ee Unai Emery. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal Gunnerska ayaa markaan macalinkooda lagu magacaabo Mikel Arteta ayaa taleefanka kula hadlay laacibka burburyaha u ah West Ham iyo xulka England, ninka lagu magacaabo Declan Rice. Declan Rice ayuu la hadlay oo wuxuu yidhi: "Warheedha niyo, ka waran haddaad timaado Fly Emirates?" Wuxuu yidhi isagana waa diyaar oo howsha hala dhameeyo, laakiinse West Ham United ayaa ku dhegan ninkaanoo waxay taagan tahay maba fasaxeenaba ilaa xagaagan oo ka dhammaado, ma fasaxeeno. Declan Rice waa ciyaaryahan u muhiimsan West Ham United. Arsenalna waxay danaynayaan inay ninkaas safkooda kusoo daraan, maadaama xilli ciyaareedkan ay tartamo badan ciyaarayaan oo ka mid yahay horyaalka ay hogaaminayaan, Europa League ay joogaan iyo FA Cup-ka. Marka Arsenal waxay rabaan inay shaxdooda ninkan kusoo xoojiyaan, xilli ciyaareedkan tartamo badan ayay ciyaarayaan. Marka Declan Rice-na nimankan inuu ku biiro wuu rabaayo, ninkan inuu koobka guuleysto ayuu rabaa. West Ham United meel koob lagu qaadayo ma ahan. Marka Declan Rice wuxuu danaynayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiinse kooxdiisa ayaa ku dhegan oo waxay taagan tahay: "Niyo, marnaba meel uma socotid, mana dhaqaaqaysido, meeshaan London Stadium ayaa joogaysaa." Marka Declan Rice-na meeshaas si looga soo furfuro way adag tahay, oo Arsenalna waxay isku dayayaan inay laacibkan soo xerogeliyaan oo keenaan gegada Fly Emirates. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa war ka soo saartay laacibkooda Raphinha mustaqbalkiisa. Ninkan ayaa lala xiriirinayay kooxa Arsenal ay ku jirto. Ninkan ayaa Barcelona waxay ka keeneen kooxda kubadda cagta Leeds. Leeds markuu ka yimidna bandhig fiican ma uusan sameyn, laakiin Xavi ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira ninkan, wuxuuna yidhi: "Raphinha waa ciyaaryahan talent leh, waa ciyaaryahan kooxdeena anfacaya, wuxuuna sii joogi doonaa gegada Camp Nou, meelna ugama dhaqaaqayo xilli ciyaareedkan, waan ka faa'iidaysan doonaa," ayuu hadalkiisa ku darayo. Marka Raphinha meel ugama socdo wararka siday sheegayaan, laakiin suuqa intuu furan yahay waxaa laga yaabaa inuu kooxda ka baxo, koox kale oo aado. Dhanka Chelsea-na laacibka lagu magacaabo Malo Gusto, ninkan ayay raadinayaano ee ku waalayihiin ayaantan. Marka Chelsea duwahan ninkan u ciyaaro Olympique de Lyon ayay rabaan inay keenaan kooxdooda kubadda cagta ee Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge, laakiinse war hadda soo dhacay ayaaba sheegaya ninkan inuu ku dhegan yahay madaxweynaha ugu sareeya kooxda kubadda cagta Lyon. Wuxuuna taagan yahay: "Ninkan meel uma socdo, waa ciyaaryahan annaga noo muhiimsan, marka meel uma direeno, kooxna ma siineyno. Chelsea waxaa rabtiin sameeya." Laakiinse ciyaaryahanku wuxuu danaynayaa inuu Chelsea ku biiro, heshiis shakhsigana wuu la gaaray ciyaaryahanka, wadahadallo kooxda wuu la furay, laakiinse kooxda ayaa diidan inuu ciyaaryahankan ka baxo. Ninka Zaniolo ahayna, ninka u ciyaaro Rome.
Ayaa daneynaya inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Rome, waana la fasaxay oo kooxda rabta la hadal ayaa la yiri. Marka AC Milan ayaa ninka wada xaajoodyo kula jirto oo waxay daneynayaan inay qaab amaaha ku qaataan, kadibna si option ah ee u gataan oo laacibkan ee toos u iibsadaan. Xilli Bournemouth xatee 30 milyan dalab ay ka gudbiyeen laacibkan. Waa Bournemouth oo Premier League ah ayaa Zaniolo dalab 30 milyan ka gudbinaysa. Marka laacibkan waa nin suuqa saaran oo Milan ayaana laakiin ugu cadcado koox weyna. Marka Milan ayaa ninkan si aad u danaynaysa. Kooxaha horyaalka Ingiriiska, Liverpool, Chelsea iyo Arsenal ayaa ku dagaalamaya laacibka lagu magacaabo Caicedo ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion. Laacibka mashiinka ah ayay koox walba danaynaysa inay safkeeda kusoo darto. Caicedo waa ciyaaryahan aan waxba laga qaban karin. Arsenal 27 milyan iyo lacaga gaaraya adiga soddon iyo dhowr ayay waxay kusoo qaateen laacibkii Leandro Trossard oo kooxda kubadda cagta ee Brighton. Mar labaad ayay rabaan inay u noqdaan oo kooxdan ay kasoo qaataan laacibka Caicedo. Chelsea ayaana ninkan lacag konton iyo dhowr milyana ayaan laga soo diiday isbuucan hadda dhexdiisa. Marka Chelsea iyo Liverpool waxay ku dagaalamayaan iyo Arsenalba laacibka Caicedo. Brightonna waxay taagan tahay ninkan nagama baxo, meel uma direeno. Laakiinse mararka qaar hadallada Brighton kasoo baxaya ayaa iskhilaafsano. Waxay taagan yihiin marna 100 milyan fartaana laga saaro, marna ma direeno. Laakiinse ugu yaraan ninkan kooxaha Ingiriiska mid ka mid ayuu ku biirayaa. Kooxdii lacagaha ee Brighton rabta bixisa ayaa un qaadanaysa. Marka Caicedo waa nin suuqa saaran, waa nin kooxaha dhammaan ay ku dagaalamayaan. Real Madridna saxiixeeda ugu horeeyey ee January ayay sameeyeen, waana laacib lagu magacaabo Francisco Garcia. Laacibkan uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Rayo Vallecano. Ninkan ayay qaadanayaan oo Real Madrid awal hore laacibkan ayadaa iska gaday, kooxda Vallecano ay siiyeen, waxayna option ama heshiisna kula galeen in markay Real Madrid usoo baahato 50% lacagta bixinayso, sidaa darteedna ay dib ula wareegi karaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka heshiiskan sidan ayuu ku dhacay. Ciyaaryahankana Madrid wuxuu imaanayaa markii xagaagan uu dhammaado. Marka Madridna saxiixaas ayay sameynayaan. Ka hor kulanka Madrid derby caawa la ciyaarayo, taageerayaasha Atletico de Madrid ayaa waxay sameeyeen fal dadka qaar ay ka naxeen. Vinicius Junior ayay kartoon ahaan bombala inta sameeyeen ay qoorta xarig u geliyeen ayay fagaaraha magaalada caasimadda Madrid kasoo lalaadiyeenoo micnaha waxay taagan yihiin sidan ayaa ku lalaadinaynaa iyo sidan ayaa ku calaqaynaa. Marka taageerayaasha Atletico dab ayay kusii shidayaan ciyaarto. Ninkaana way ku kacsan yihiinoo mar way cunsuriyadeen kulanka 2-1 Real Madrid ay ku badinaysay ee gegadeeda ka dhacayna wuu ku hoob qor, wuu ku daansigareeyey. Marka Vinicius iyo Atletico taageerayaasheeda way isku kacsan yihiinoo Madrid derbina waaba sii xamaasadaysanaya ka hor ciyaarto. Taageerayaasha Atletico waa dad dhib u joog iyo khataat u jooga. Marka Vinicius ayay sidaa ku sameynayaan, bombale oo maaliyadiis usoo geliyeen ayay meesha ku calaqeen. Waxay taagan yihiin Vinicius sidan ayaa lagu calaqayaayo, meesha aadi lahayd adeeg kuu taala. Marka ka hor kulankaba ayaa saan laisku burbursanayaayo. Markan waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Suuqa ayay ku jiraan, weli ciyaartooy ayaa u dhiman, kuwo kalena kuwa way keeneen oo kuwo kalena way soo wadaan. Marka mushaaraadka ee Arsenal ciyaartooy walba ee siiso ayaan eegi doonaayo. Liiska ciyaartooyda ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la helay. Marka ciyaartooy badan ayaa meeshan lacaga yar ka qaata, kuwana lacaga waaliya ayay qaataan. Sida hadda Gabriel Jesus oo kale waa ninka ugu mushaarka badan, wuxuu qaataa 13 milyan sanadkii. Waxaa ku xiga laacibka looga magacaabo Partey oo qaata 10 milyan. Waxaa ku xiga laacibka looga magacaabo Zinchenko oo hadda yimidba, 7 milyan oo qaata. Waxaa ku xiga Ben White oo qaata 6 milyan. Waxaa ku xiga nin la yiraahdo Granit Xhaka oo lix qaata. Waxaa ku xiga Odegaard oo lix qaata. Waxaa ku xiga laacibka lagu magacaabo Bernard Tierney qaata 5.7. Marka Bukayo Saka iyo aawo aawo aawe, Bukayo Saka 3 milyan lee waaye. Waxaa ka horeeya Leandro Trossard, 4 milyan qaataaba ka horeeya. Marka liiskan waa ciyaartooyda Arsenal iyo mushaaraadkooda. Meeshaana waxaa fooqa sare fadhiya ninkii Jesus ahay, waxaa ku xiga ninkii Thomas Partey ahay, waxaa ku xiga Zinchenko. Waa labada nin hata la keenay. Weliba Zinchenko iyo waa nimanka Arsenal dhiig u shubayo, kala kicinayo, xil ciyaareedkan dagaalamaya, asiga iyo Ben White iyo akhyaar badan oo Bukayo Saka ku mid yahay iyo Nketiah iyo. Laakiin Bukayo Saka mushaar yar oo ka qaataa, ma 3.6 milyan, 3.4 oo qaataa. Waxaa laga rabaa ninka inuu mushaar xoogaa fiican qaato. Marka Arsenal liiskeeda waayo ciyaartooyda kuwooda ugu mushaarka badan. Marka Arsenal Lacag ayay bixinayaan oo markaan lacag ayay ogol yihiin. Cidda baca khafiif ma wataan, boosooyin ayay wadaan. Marka sanadkan waxay danaynayaan inay liiga ku guuleystaan. Haddii aa muuqaalka ka heshan oo la garay kanaka subscribe noo saar. Goodbye.